Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan joogta qaarkood inay 20 jiro yihiin, in ka badan 15 sano inay dagaal argagixiso kula jireen, welina ay kula jiraan. Doodooda maantana ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada, waayo waxay aqbaleen argagixisada in annagu aanan diin wadaagin, waayo inteenna halkan joogta gaala ayay noo yaqaanin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan argagixisada calan la wadaagin, waayo ma oggola calankeenna, mid madow ay samaysteenna waa leeyihiin. Waxay dhallinyaradu noo sheegeen inaanan dhul la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah argagixisadu waxay aaminsan yihiin inaanay xuduudi jirin. Annana waxaan aaminsannahay inaan difaacanno xuduudaheenna, cir, dhul iyo badba. Waxay wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed og yihiin inaanan magac la wadaagi karin argagixisada, sababtoo ah Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Waxay doodani dhab u tahay inaanan dad la wadaagi karin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qof walba in la dilo. Horumar ma aaminsanaa, waxay aaminsan yihiin dib u dhaca. Sababtaas daraaddeed ayaa dhallinyaradeenna maanta doodoodu ay tahay: dalkeenna argagixiso uma ogolin, dalkeenna musuq maasuq uma ogolin. Tusaale yar oo tix raacaya sida argagixisadu ay uga soo horjeedo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo, waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso, waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday, oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina.